Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bilaabay kulamo iyo shirar uu la yeelanayo dubabka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu kala hadlayo muranka siyaasadeed ee ka taagan dhismaha maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray goobihii ay dagaaladu ka dhaceen ee gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu ku baaqay in dhaqaale loo aruuriyo ciidankii difaaca u huray dalkooda. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada, ayaa sheegay in gaadiidkii aana u dhammaystirnayn dukumiintiyadooda sharciga la horgeyn doono. Guddoomiyaha xisbiga UCIDna waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo lagu talagalay isdhexgalka bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka ayaa duqeeyay saldhig ay ururka Alqaacida ku leeyihiin dalkaasi Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka hore se qadaro adeega bulshada ah.